Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay aqoonsan tahay islamarkaana ay madaxweyne u aqoonsan tahay hogaamiyihii dhowaan dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Madoobe, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay waaran soo qabashaha u jartay. Dhinaca kale, Kenya waxay ku dhawaaqday war kale oo yaab leh, kaasi oo ah in Jubbalandba ay tahay aag laga difaaco xuduudaha dalkaasi Kenya.
Weli walaalahana Soomaaliya mid aan u sheegay annaga, madaxweyne Sheekh Xasan aan u sheegnay, Sheekh Xasan annaga u sheegnay, aniga dowladda Kenya u sheegnay, annaga nama ciidamada Kenya joogaan Jubbada ma soo baxayo, meel u socdaan malaha. Dowladdaa meesha ku dhisan hadda laga sameeyana jini janaata dowladda anaga waa aqoonsana. Waxaa waye nin kastaa dowlad goboleed u hagaajiye.
Codkan sirta ah ee laga duubay wasiirkii hore ee difaaca dowladda Kenya, ninka Soomaaliga ah Aadan Barre Ducaale, waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Kenya oo ugu dambeyntii caddaysata mowqifkeeda la xiriira arrinta Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Balse ugu horreyntii, daawada, aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa inay Kenya aqoonsatay Axmed Madoobe? Arrintaas ama tahay mid laga filayey? Dhinaca kale, in Kenya ay sheegato in Jubbaland ama deegaanada Jubbooyinka ay yihiin aag waa laga difaaca dalkooda, arrintaas maxaa lagu tilmaami karaa? Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon oo ah inay tillaabo qaado? Adiga ayaa aragti leh. Qeybta hoose ee faallada ku dhiibo, muuqaalkana like saaro, saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta aynu uga baahino. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Ninka halkaa idinkaga muuqda waa wasiirkii hore ee difaaca dowladda Kenya, haddana ah wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda dalkaasi Kenya. Waa nin Soomaali ah, magaciisuna waa Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, laakiin ka mida dadka ay Kenya xoogga ku haysato dhulkeeda ku nool, laakiin dowladda dalkaasi xubnaha waaweyn kasoo noqday, ayaa ku dhawaaqay war lama filaana oo yaab ku noqday dadka iyo dowladda Soomaaliya. Codkan waxaa la duubay xilli uu hadal u jeedinayay dad ka mida Soomaalida ku nool deegaanada maamulka Gaarisa, laakiin waxaa kasoo fakaday hadal la yaab leh, kaasi oo si hoose looga duubay. Wuxuuna Aadan Barre Ducaale halkan ku sheegayaa in Axmed Madoobe ay si weyn u aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena arrintan uu la ogyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhegta ugu dhibciyeen. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale wuxuu sheegayaa hadalka kaas kasii daran oo ah in Jubbalandba ay tahay maamul Kenya hoostaga, sidoo kalena laga difaaco ama difaaca danaha arrimaha la xiriira dowladda waddankaasi Kenya. Wuxuu sheegay in waqti badan ka galay, islamarkaana iyaguba ay xureysteen deegaanada Jubbooyinka, sidaa daraaddeedna ciidamada Kenyaatiga ee ku sugan halkaas aan la saarayn Jubbaland, waa Kenyana aysan marnaba daynayn inay taageerto dowladda waddanka Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ama Jubbaland iyo Axmed Madoobe inay Kenya taageerto inaysan daynayn. Bal aan sii dayno in yar oo ka mid a codkan laga duubay sida qarsoodiga ah wasiirkii hore ee difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale.
Weli walaalahana Soomaaliya mid aan u sheegay annaga, madaxweyne Sheekh Xasan aan u sheegnay, Sheekh Xasan annaga u sheegnay, aniga dowladda Kenya u sheegnay, annaga nama ciidamada Kenya joogaan Jubbada ma soo baxayo, meel u socdaan malaha. Dowladdaa meesha ku dhisan hadda laga sameeyana jini janaata dowladda anaga waa aqoonsana. Waxaa waye nin kastaa dowlad goboleed u hagaajiye.
Arrintaa waxay imaaneysaa iyada oo Axmed Madoobe haddeer ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasna dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu geeyey diyaarad si dhuumasho ah kusoo gashay hawada Soomaaliya, taasi oo raadarada dansatay, islamarkaana Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya oo aqoonsan tahay nin wanted ah, maxkamad ku taalla Muqdishona looga jara waaran soo qabasho ah, Kenya ay xatooye ugala baxdo Soomaaliya. Arrintaas ayana ku tilmaamtay waxa aan la aqbali karin, inkastoo tillaabo intaa ka dheer dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan qaadin. Dad badan ayaa markii hore shaki ka muujinayay arrinta la xiriirta Axmed Madoobe iyo Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Kenya sida loo kala furfuri karo. Sidoo kalena dhowaan waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya tegay madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Xamse. Halkaas waxay kula kulmeen madaxda ugu sarreysa Kenya, sida taliyaha nabad sugidda ama taliyaha sirdoonka ee dalkaasi, madaxweynaha dalkaasi waa William Ruto. Dhammaantoodna waxaa sida xoguhu ay tilmaameen Soomaaliya ay u ballan qaadeen in ay ku mowqif yihiin, sidoo kalena aysan doonayn in arrimaha xiriirka Soomaaliya Axmed Madoobe dartiisa inuu u xumaado aysan doonayn. Laakiin wixii Kenya ay dhuudhuumataba ugu dambeyntii banaanka ay iskeentay. Codkan oo sir ahaa ayaana laga qabtay wasiirkii hore ee difaaca dowladda Soomaaliya. Arrintan haddaba kadib, maadaama Kenya ay si cad u sheegtay, sidoo kalena Aadan Barre Ducaale uu sheegayo in arrintan xitaa ay u sheegeen madaxweynaha Soomaaliya inay aqoonsan tahay Kenya Axmed Madoobe, maxaa la gudboon?
Dowladda federaalk ee Soomaaliya maxaa u qorshaysan oo ah tillaabo inay qaado, maadaama Kenya nin ay wanted u aqoonsan tahay, islamarkaana dambiile ay ku tilmaamtay Kenya ay qaadato Soomaaliya dhexdeeda ka waday si qarsoodi ah, haddana ay sheegaysa inay aqoonsan tahay? Dhinaca kale, maxaa dowladda uga qorshaysan, maadaama Kenya hadda ay leedahay xoog ayaan ku joognaa deegaanada Jubbooyinka, islamarkaana innaga ayaa iskale go-aanka ah inaan baxayno iyo inaan sii joogayno? Labadaa qorshe ee waaweyn ee xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya maxaa uga qorshaysan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Waa arrinta su-aasha weyn ay dul saaran tahay ee dowladda Soomaaliya la wada eegayo tillaabada xigta ay ka qaato. Kenya waxaan ognahay inta ugu badan inay saaxiib dhow la ahayd Jubbaland iyo Axmed Madoobe muddo ka badan 13 sano oo uu maamulkaasi Jubbaland majaraha u hayana. Waxaa taakulay jirtay oo dhan kastaa ka taageeraysay dowladda dalka Kenya. Waxaana la arkayaa in xiriirka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Kenya uu gaaray meeshii ugu sarreysay, iyadoo xitaa Kenya ay door bidayso in Soomaaliya ay ka xigsato Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Kenya ciidamadeedu xoog ma ku joogi karaa Soomaaliya? Dhinaca kale, tilaabadan dowladda Soomaaliya maxay uga jawaabi doontaa? Waa arrimaha ugu weyn ee hadda la wada eegayo. Waan arki doonaa waxaa ka soo baxa warkan, laakiin codkan ayaa si qarsoodiyaha loo duubay, hadda ayaana banaanka lasoo dhigay, waxaana ku hadaaqaya Aadan Barre Ducaale. Gabagabadii codkan mar kale kuusii daynaya isagoo dhammaystiran, laakiin adigoo aragti ahaan daawada, sidee ayaad u aragtaa hadalkan kasoo yeeray madaxweynihii ama Aadan Barre Ducaale oo Kenya ay ku cadaynayso inay taageersan tahay Axmed Madoobe, sidoo kalena ciidamada Kenya ay xoog ku joogaan Soomaaliya? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa kan Aadan Barre Ducaale.
Ishii aad qabteen waa magaaladan Gaaris, waa laga raraaya. U tashada dowladda Kenya kelima ku dhaafina. Weli walaalahana Soomaaliya midaan u sheegay annaga, madaxweyne Sheekh Xasan aan u sheegnay, Sheekh Xasan annaga u sheegnay, aniga dowladda Kenya u sheegnay, annaga ciidamada Kenya joogaan Jubbada ma soo baxayo, meel u socdaan mala. Dowladdaa meesha ku dhisan hadda laga sameeyana jini janaata dowladda anaga waa aqoonsana. Waxaa waye nin kastaa dowlad goboleed u hagaajiye. Dowladda Etoobiya, Puntland iyo Somaliland waxay u noqotay sarsar madana samaho, sarsar bay u noqotay. Annaga waxaan rabnaa sarsar, sarsaraan Soomaaliya ka rabnaa. Markay dowladda Kenya ay xoreynaysay Kismaayo uga xoreynaysay, nimanka hadda qaylina intay jireen? Su-aashaas waan weydiinay. Maxay marra u xoreysan waayeen? Marka u sheega dadka, ciidamada Kenya meel ay u socdaan meesha mara. Ciidamo kale waxaa jiraan Ugandis iyo Burundi, waxaa joogaan, yaa joogaan. Ishii aad qabteen waa magaaladan Gaaris, waa laga raraaya. U tashada dowladda Kenya kelima ku dhaafina. Weli walaalahana Soomaaliya midaan u sheegay annaga, madaxweyne Sheekh Xasan aan u sheegnay, Sheekh Xasan annaga u sheegnay, aniga dowladda Kenya u sheegnay, annaga ciidamada Kenya joogaan Jubbada ma soo baxayo, meel u socdaan mala. Dowladdaa meesha ku dhisan hadda laga sameeyana jini janaata dowladda anaga waa aqoonsana. Waxaa waye nin kastaa dowlad goboleed u hagaajiye. Dowladda Etoobiya, Puntland iyo Somaliland waxay u noqotay sarsar madana samaho, sarsar bay u noqotay. Annaga waxaan rabnaa sarsar, sarsaraan Soomaaliya ka rabnaa. Markay dowladda Kenya ay xoreynaysay Kismaayo uga xoreynaysay, nimanka hadda qaylina intay jireen? Su-aashaas waan weydiinay. Maxay marra u xoreysan waayeen? Marka u sheega dadka, ciidamada Kenya meel ay u socdaan meesha mara. Ciidamo kale waxaa jiraan Ugandis iyo Burundi, waxaa joogaan, yaa joogaan.